Aan kasii fiicnaano si awalba u bilownay, annagaa bilownay. Allora annagana inaan lahaano waaye mataqaanaa qeybta xooggeeda inaan ilmaha wax ka qabanay, noloshooda wax ka bedelnay.
Rooble, wax badan barnaamijkan ay wadaan walaalo qayb ayaad ka ahayd, kana caawisay sidii wax looga qaadi lahaa dadka Soomaaliyeed oo ayagu mar walba dib loogu celiyo creditka oo la yidhaahdo wax badan ayay ka qabteen hawshan loogu markaas waxtaraya dhalintan Soomaaliyeed. Adigu marka sidee bay muhiim u tahay inaan ka qayb qaadano aniga iyo dadkana daawanaya maanta barnaamijkan oo May 30-keeda la qabanayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadlay horta subxaana wa tacaala. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijkan bisha 30-keeda la qabanaya haddii aan la yidhaah. Marka dadkeena loo yeedhay la leeyahay war barnaamijkan baa la qabanaya, convention centerka lagu qabanaya, muhiimaddu waxa weeyaan oo loo qabanaya waa caruur yaryar oo jiran oo dad lahayn oo dawo lahayn oo yacni xanuun uu ka soo baxay. Marka dadka waxaan odhan lahaa sidii looga qayb qaadan lahaa, markaad gadatid kaar yar oo $20, just adu waxaad imagine garaysaa 20-kaa daalaraad dhiibtay qof yar oo baby oo sanadba gaadhin ama sanad gaadhay oo lagu daweeyey oo caafimaaday oo diin bartay oo qur-aan akhriyay, ajarkaad ka helaysid iyo faa'iidadaad adu ka helaysid xag ilaah. Markaanu dadkayga waxaan odhan lahaa dhaaxaa wax la qabtay oo halkan laga dhacay, halkan laga orday, maantay taagantay. Competitionna waa jira oo competition laiskula jira reer Ottawa, Edmonton iyo Toronto. Marka walaalahayga muslimiinta degan wadankan Maraykanka, especially labada mataane ee Minneapolis iyo Minnesota aan la hadlayaa, waxaan leeyahay bisha 30-keeda haddii aan la yidhaha convention center baa jira. Convention centerkana waxaa loo qabanayaa dee waa carruurtaa yaryar aada horey u aragteen, horeyna u maqasheen. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad nagala soo qayb geshiin, aad timaadiin, aad aragtiin dhibka jira iyo waxa jira, bal insha Allah inay arkaan.
Adigu shakhsiyan, Rooble ahaan, caruurtan sidaa ula eldaran laga keenaya qaaradii Africa, gaar ahaan Soomaaliya, ilaa iyo loo raadinayo tabaruc iyo in wax lala qabto, sideyba shakhsiyan kuu taabata arrintan?
Wallaahi si xooga ii taabata aniga markaa run ahaantii aan ka hadalno, waayo haddii la yidhaha yacni aniga haddii nafsadayda aan ka hadla Rooble ahaan, brother, dad muslinaan dhahay. Markaad anigii aan cunayo cheeseburger aan cunayo iyo biyo kul iyo biyo qabo aan ku maydhanayo, uu wiil yaroo walaalkayo muslinoo Soomaaliya uu jiran yahay, damiirkayga iima qaadanayo, which insha waan yacni waa shay xaqa. Berri toole haddii alla yidhaha qabri baa na sugaya, Ilaahayna waa hortegi doonaa. Yacni maxaan Ilaahay kala hortegaynaa? Aniga Maraykan baan joogay, waa cunayey, waa cabayey, waa seexanayay, laakiin Ilaahay markaad hortagto, Ilaahay hadduu su-aashaa ku weydiiyo subxaana wa tacaala, addoommadaydaa yaryar oo sidaa u jiran maxaad u qabatay? Ilaaha nala hadlaya subxaana wa tacaala. Su-aashaasu markay timaado waxaan jeclaa inaan ihahdo Ilaahayga subxaanka qaadirkow, qaybtii anigu aanu ka geysanayey intan baan ka geystay, aan ka geystay, taladana adaan ku saartay. Xoog bay ii taabatay run ahaantii. Waxaa jiri jiray marmar markaan picturadan soo qaado, Allah khayra siiya walaalkay doctorka Cabdicasiis, uu intuu u yimaado picturadan markuu ii keeno, intaan meel yar ka baxaan derbiyan ku ooyi jiray. Reasonka waxa iga oohinayana waa markaan arkay carruurtan. Maantana waxaan ku farxaa sometimes anoo shaqaynaya intay dhinac u baxo ilmihii yaraa, yacni dadkan sadaqadii iyo wixii ay dhiibteen uu walaalkay intuu qaaday uu lagu soo daweeyey, Ilaaha dawada haye, oo quruxdeedii ama quruxdii ilmahaa yar shalay siduu ahaa iyo maanta siduu ahaa markaan arko waan ku farxaa. Farxad baan maanta loo ooyaa. Awalna waxaa loo ooyay murugo kale ahayd, laakiin maanta farxad baan loo ooyaa.
Waa gartay. Waxaad waxay inooga sheegtaa, Caabiya, waqtiga la qabanayo iyo 30-ka bisha sida aad sheegtay waa May 30, convention centerka lagu, bal waqtiga wax yar inooga sheeg.
Insha Allah waqtiga la qabanayo waxa waaye 5-ta ilaa 11-ka habeennimo hadduu Ilaah yiraahdo. Dad kii noo speakero badana imaana insha Allah, ha noqoto culumo, ha noqoto dhakhaatiir mataqaana, ha noqoto dad individual caadi ah, marka dhalinyaro naftirkooda. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad fadlan kasoo qayb qaadataan. Even your attendance, like dadka qaar waxay isleeyihiin lacag ma haysti, dollar ba Allah ka dhigay, you can make somebody's life change. So waxba ha yaraysanina. Even your support, showing your support to be maaragtay inaad kusoo subaxdiin waa arrin aad u muhiim ay u tahay. Marka waxaan idinka rajaynaynaa, please imaada.
Adoo soo koobaya, waxaan rabaa marka inaad kaarara la gadanaya tiri meesha loo gelaya, markaas waqtigii iyo sida loo geli lahaa iyo qaabkii iyo dardaarankaada.
Nacam. Kaararka waxaad ka heli kartaa mallka Karmel, anigaa gadaya, walaashay Caabiyaa gadaysa, Gabdho badan oo iyo wiilal badan oo volunteer u soo baxay ayaa iyakuna gadaya tigidhada haddii Alla yidhaah. Marka dardaarankaygu aniga waxa weeyaan, akhwaani fillaah, dadka walaalaha ee muslimiinta, waa maantana laysku baahan yahay, carruurtaas waa noo baahan yahay. Waxaan kula dardaarmi lahaa inaad ka soo qayb gashiin siday walaashay tiri Caabiyo, at least yacni ka soo qaybgalkaaga aad soo buuxisid, bal wixii aad aragtid dhibka jira uu walaalkii Cabdicasiis u maro, ay walaasha u marto, ay dadka kale voluntaryga u maraan, bal inaad aragtid. Sometimes dadaa waxay isweydiiyaan lacagta sadaqaday dhiibanayaan xaggee martaa. Yacni lacagtaada daalarkii aad dhiibtay waxaan rabnaa inaan ini tusno bal waxay ku baxday. Hadda yacni haddii maalinta ay dadku yimaadaan, walaalkii Cabdicasiis wuxuu u diyaariyey isagoo tegey operationkii qofkani siduu ahaa babyga iyo sidii kadib uu noqday. Marka yacni xitaa lacagtan haddii Alla yidhaha carruurta lagu daaweynayo, walaalka Cabdicasiis aidi fiican maalin dhaweed aan ka maqlay uu sheegayo carruurtan travel dheer buu la maraa, from wuxuu la maraa Soomaaliya, Nairobi, wuu ka sii baxaa, Uganduu tagaa, America qaar baa la keenaa. Haddii maanta Ilaahay lacagna siiyo oo dadkaasu ay fankaa wax ka soo qayb galaan, anoo soo koobaya, walaalka waxaan ka maqlay Cabdicasiis isagoo leh intii guri loo iibiyo carruurtaa la keenayo oo Nairobi lagu hayo oo maalintii dhakhtarka leeyihiin loo geeyo sidii dhakhtar oo kale oo sariiro loo iibiyo oo la dejiyo, wax ka fiican ma laha.
Waa dareemi karaa waxqabadka iyo haddii wax la helo ama dadkeena Soomaaliyeed ay wax bixiyaan waxa lagu qaban karo. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Somali TV. Waqtigu aad noogu yar darteed waxaan jeclaan lahaa barnaamijkan inaan halkaas Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Roble iyo Caabiya oo markaasi inooga hadlayay barnaamijkii 30-ka bisha lagu qabanayay Convention Centerka. Ka qaybgal wanaagsan. Bal haddana waxaa la soo gaaray qeybtii suugaanta. Aan idiin jallaaco markaana waa kana ay ku bogasho wacan.